Hadda Madaxweyne Farmaajo hadda hadlay doona.
Good afternoon. Honorable guests, distinguished colleagues, ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa aad arrin igu farxad badan inaan nila joogo ininka oo dad badan oo dhinacyada ilaha dhaqaale ee dawliga ahaan ka yimid, aniga iyo dadka igala shaqeeya dowladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay shirkan maanta aan iskugu wada nimid,
Business community. Facts
iyadoo aan ka munaaqashaynayno waxyaalaha dhabta ee Soomaaliya ka jira.
civil strife.
In ka badan 20 sano oo waddanka Soomaaliya oo bilaa dowlad ahaa oo dhaqaalaha, waxa sisinta waddanka ugu dhoofin badan waddanka Soomaaliya inay tahay,
Somalia.
mooskii lagu yaqaana waddanka Soomaaliya oo hadda aan sidii hore loo dhoofin jiray aan loo dhoofinin.
Facts are that Somalia in 2014 exported a record 5 million heads of livestock.
Waxa Soomaaliya 2014-ka 5 milyan oo xoolaha bay u dirtay.
Prevention.
Waxaa taa mahad leh in laga ilaaliyey xoolaha waddanka Soomaaliya cuduradii ku dhici jiray, lagana duray. Yurub iyo dowladihii howlihii ka shaqeeyeyna aad iyo aad bay arrintaa ugu mahadsan yihiin.
Camel number estimated at 7.2 million. Somalia is also far the largest producer of camel milk.
Soomaaliya waa waddanka koowaad ee caanaha geela laga soo saaro. Mudanayaal iyo marweynayaal,
To non-traditional markets such.
hadda waxaan galnaa ama arrintanadu suuq gelinaa Malaysia iyo wadamo aan aad ka hor aan samayn jirin.